Waxaa la arkay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga khasaadhay doorashadan lacago kor u dhaafaya malaayiin doolarka Maraykanka ah, oo cusbitaal markaasi sii gelaya, xaaladiisana aada looga dayrinayo. Dhanka kale waxaa la arkayay isbahaysigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo iyaguna aada uga niya jabsan, iyo Muuse Biixi oo xaaladdu xilligan ku cakiran tahay, maadaama mucaaradkii Somaliland ay ku sanadkan ahayd sanadka doorashooyinka adduunka oo isaga doorasho laga sugay uusan qabanaynin.
Soo dhawaada. Maanta waa maalin farxad leh, madaxweynihii oo mar labaad noo soo laabtay. Kabtan, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhaway, Siman.
Maanta doorasho oo aada kululaa dhacday. Waxaan u malaynayaa cadow badan oo na fiirinayay maanta inuu hoos maray. Iiga waran doorashadii maanta, see dareemaysaa, xaaladda halkay maraysaa?
Aad iyo aad, waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ku xusnaan doonta taariikhda Puntland.
Maasha Allah.
8-da 1-da January sanadka 2024-ta taariikho waaweyn baa maantay dhacay. Cadowga Puntland ee jiritaankeeda kusoo duulayna siday wax u rabeen uma aysan dhicin oo qaarkood waa ay naxeen. Waxaa la arkay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga khasaadhay doorashadan lacago kor u dhaafaya malaayiin doolarka Maraykanka ah, oo cusbitaal markaasi sii gelaya, xaaladiisana aada looga dayrinayo. Dhanka kale waxaa la arkayay isbahaysigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo iyaguna aada uga niya jabsan, iyo Muuse Biixi oo xaaladdu xilligan ku cakiran tahay, maadaama mucaaradkii Somaliland ay ku sanadkan ahayd sanadka doorashooyinka adduunka oo isaga doorasho laga sugay uusan qabanaynin. Markii waxay ahayd guul taariikhi ah. Tan dhacdayna waxay ahayd in madaxweynaha Puntland uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer soo noqda. Madaxweyne Deni wuxuu rabay Puntland in uu markaasi doorashooyin qof iyo coda ka hirgeliyo, balse Xamar dad laga soo adeegsaday, dhaqaale fara badanna lasoo siiyey baa is-hortaagay, oo qaarkood senataradii Puntland ee madaxweyne Deni uu kuraasta siiyey ay ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen senataradii reer Puntland ka tegay ay lacagaha ku bixinayeen, oo qaarkood si toosa dowladda federaalka u faragelinayso aynu ogeyn, iyagoo lahaa Puntland 24 beri bay ku burburaysaa, 24 sano wixii lasoo dhisay yaysan burburin. Marka maanta maalin taariikhi ah oo aan la soo koobi karin bay ahayd, abaa.
Wallaahi aada iyo aad, maanta horta maalin aada u weyn oo xusid mudan waaye. Ilaahay baan horta qof walba garabkiisa taagan, shacabka waxa dan u ahaana Ilaahay baa ogaa. Aad ayaan u faraxsannahay, madaxweynahana waa u hambalyeynanaa. Madaxweyne, guriga gabanimaan ku leenahay. Maxaad hadda isleedahay cadowgii maanta maxay dareemayaan?
Aad iyo aad.
Siba Xasan Sheekh Maxamuud horta aad uu ugu taagnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xaqiiqo ah in mataqaanaaye annagu isaga oo gurigiisa lagu xabadaynayo oo ciidankii madaxweyne Farmaajo ay mataqaanaaye weerarayaan aan 24-ka saac difaacaynay. Wixii aan u difaacaynana waxay ahayd Soomaalinimo, iyo haddii anagu qabiil ay tahay, Farmaajo waa nin Daarooda oo aan taageeri lahayn, balse markaas madaxweyne Farmaajo waxaan u jeednay siyaasad ahaan in markaasi xaaladda Soomaaliya uu qar ka tuurayay. Xasan Sheekh Maxamuud waan difaacaynay qadiyadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq weye, waa qof aan ballan lahayn weye, waa qof ay qabyaaladdu ay biyo dhigtay weye. Shir bay qabteen Mudulood, Xamar bay ku shireen, codadkii waa duuban yihiin. Sanbaloolshe isagoo leh "Siciid Deni ama Majeerteenow, ilma adeerayaalow, maska madaxa nooga duuban", oo ay ula jeedaan madaxweyne Farmaajo, "ha nooga teginina sidii dhacday 91-dii oo ay isku dirteen 90 Caydiid iyo Cali Mahdi ay isugu dirdheen, mataqaana ha nooga teginina." Madaxweyne Siciid Deni iyo dadkii markaas reer Puntlandba dee Farmaajo way dagaalameenoo waa la kala adkaaday. Codadkii Puntlandna waxay aadeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna wuxuu sameeyey abaalka dhac weyn oo annagaa maal gashanay, annagaa soo saarnay, qabyaaladiisii iyo cunsurnimadiisii iyo mataqaanaa buuhalkiisii kasii bilaabay, waana waxaan taariikhda la iloobi doonin. Marka la fiirsho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo la isla barbar dhigo, waxaa wax badanna mataqaanaaye fiicnaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ama wuu ku dilayaa ama wuu ku daynaya, oo mataqaanaaye han buuna lahaa. Hankiisuna waxay ahayd Soomaaliya oo federaalka laga takhaluso. Puntlandna dee federaalka waa udub dhexaadkeedii, annaga aasaasnay federaalka. Siyaabo badan oo aan looga takhalusi karin baa jira. Tusaale ahaan oo kale, markii dowladdii dhexe ee xoogga lahayd ay Soomaaliya ka talinaysay, dhulka Puntland waxaa loo yaqaanay gaariwaa. Dekada ma aynaan lahayn, garoomo diyaaradeed ma aynaan lahayn. Federaalku marka faa'iido in dowlad dhexe awood le Xamar ka dhalato wax faa'iidaa nooguma jirto haddaan nahay reer Puntland. Waxayse noogu jirin dee canshuurta dekadaha iyaga aynu anagu dhisanay oo lacagta hooyooyinka iyaga ay ka bixiyeen lagu dhisay baa Xamar lagu cunaya. Xamar aniga waxba igama soo gaarayaan. Markay sababtaas baan anagu ku difaacayna, Farmaajona uga hor imaanay.
In dowladdiisii ay dowlad dhexe awood la ay noqoto. Waxa anagu aan rabnana waa dowladda Puntland inay noqoto iyadu dowlad isku tashata, waayo hadda aniga dowladda federaalka wax iga maqan ma jiraan. Dekada Africa adduunka dhan baa ila yaabay. Wuxuu dhahay dekada Garacad China xataa way yaabeen, qabiil dhan inay dekad dhistaan ama reer Puntland ay dhistaan dekad, aad buu la yaabeen. Markay sababta aan u diidanahay dowlad xoog leh waxay tahay dee awoodeeda dhan baa la kala dhantaalaya, anigana ma rabo. Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa Soomaaliya soo isma layn, soo mataqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo awoodda Xamar laga wada xukumayay dhulkan gaari waa soo ma ahayn, nin walba ratigiisu ha qaado. Go'aankaana waxaan qaadanay 2004, 2001dii baan qaadanay, markii Ismaaciil Juudaan uu inta Carta isugu yeeray madaxdii, uu dowladdii soo dhisay oo uu Soomaaliya 4.5 ka dhigay. Markuu Soomaaliya 4.5 ka dhigay baan nidhi haye, 4.5 soo maaha, deegaan ha loo tartamo. Marka nin walba ratigiisu ha qaada 4.5, saasuu federaalku ku imaaday. Wax maanta lagu joogi karan waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa aanu la dagaalsannahay waa dhabihii Farmaajo buu qaaday. Wuxuu rabaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, annaguna ma doonayna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Soomaaliya jabhaday ahayd, jabhadihii guulaystay waxay heleen madaxweynaha iyo mataqaana ra'iisul wasaaraha, kuwii kaloo laga adkaadayna gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka heleen. Markay haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne yahay, waa in anigu beri ra'iisul wasaare noqdaa. Labadeennuna isku awood baan nahay. Ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu rabaa inuu booska ra'iisul wasaaraha inta tirtiro uu awood la'aan ka dhigo.
Taasina ma suurtoobayso. Waxaana lagaga hortegay oo haddaba aan kaga hortagnay isku duubni iyo siyaasad. Qofku hadduu siyaasad leeyahayna, hadda madaxweyne Deni waxa uu meeshaas ku gaadhay amase uu mar labaad kusoo noqday siyaasadiisa iyo caqligu isticmaalaya. Marka siyaasadiinu ha shaqayso, siyaasadda uu kala hormaray. Waxaanu kusoo gabagabeynayna.
Insha Allah doorashooyinka Puntland waa soo dhamaadeen, saaxiibayaal. Waxay ahayd xiisadii noogu adkeyd isbuucan. Insha Allah horeyna ha loo socdaan leeyahay.
Shalay iyo maanta labay noo kala tahay. Marka guul iyo gobonimo.